Xasan Shiikh oo diiday shirkii mucaaradka waa baaqday, shaqaa socota baa la yidhi, madaxweynuhu waa mashquul, inagu kala kaxeeya meesha. Ninkii shalay sidan u hadlayey baa maanta Muqdisho taagan. Ismooga qalkiibay islaysaa, ismoog ismooga qalkiibay islaysaa, ismana ogay.
Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban, haddii Ilaahay idin ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay.
Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Shahaado Xamar laga bixiyo mustaqbalkiina kuma xirna, taasaa inii sheegaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu la kulmo Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, golaha mucaaradku sheega iyo dowladda Soomaaliya oo af buuxa ku tiri waa mashquulsannahay, shaqaanu ku jirnaa, wakhti iyo jaanis aanu u hayno dad gabalkood dhacay, ummadii nacday, Ilaahay nacay, uma baahnina, dalkiiyo dadkaanu u shaqaynayna. Waa dowladdii Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo af buuxa ku yidhi. Qodobkeena koowaad baynu si fiican isugu dultaagaynaa. Qodobka labaad waxaan isugu dultaagaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiinkii, oo Siciid Hulumbe iyo Axmed Madoobe wejigabaxi iyo ceebta ku dhacday iyagoo raba inay iska maydhaan madaxweyne Farmaajo isku qaaday. Sababta ay ugu tageen iyo ujeeddada iyo kajeedada iyadana waa isdul taagaynaa. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad sii sheergaraysid, haddii salaada ku joogtana usoo tukabad hayna gelin, haddii kalena koobkaaga shaaha oo dheer intaa soo shubatid, nebigana ku saliidid, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka sii sheergaray. Waayahay, waxaa baaqday oo la baajiyey oo dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Shiikh ay iska fadaadeeyeen la kulankii qoladii mucaaradka sheeganaysay ee Siciid Hulumbe hogaaminayey, Axmed Madoobena ku-xigeenka ka ahaa, iyo kooxdii la socotay, khaasatan weliba dee Siciid Hulumbe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi kulankii weli wakti ma haya buu yidhi, iyo iikaadiya. Waa maalinkii afraad oo ay ku xidhan yihiin qol eelaboorka ah. Ceebta iyo wejigabaxa iyo bahdilka ku dhacay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan weye. Siciid Hulumbe meeshii uu shalay lahaa dowlad baanu nahay Puntland la yidhaahdo, lacag gaaraanu samaysanaynaa, shahaadooyinka Muqdisho ka yimaada ma Muqdishaanu wax ku darsan karnaa? Ma Muqdishaanu meeshaa dhimatay ee qarxaya ba iyo hoog iyo nimanka Hawiye joogaan ee cambuurada cunaya baa annaga shahaadadu ardayda looga keeni karaa? Dadku ma xayawaan bay u haystaan? Maya, anagu lacag gaaraanu samaysano, dowlad baanu nahay, walaalahaya Imaaraadka, Muqdisho waa meel dhimatay, shahaado kama qaadan karno, kaarka niira qofkii lagu arkay madaxa la jaraya, Muqdisho qofkii tagaa waa la goor. Ismooga qalkiibay aslaysaa, ismoog ismooga qalkiibay aslaysaa, ismana ogay. Meeshii shalay sidaa loo caayayo loo aflagaadanayay baa maanta waxaa laga baryayaa Xasan Shiikhow nala kulan, Xasan Shiikhow aan is aragno. Xasan Shiikh Maxamuud ma xayawaan baad u aragtaan? Qof caqli leh oo damiir leh oo dadnimo leh oo wax og inuu yahay miyadan ogeyn? Mishinkan iyo shirqoolkanna Xasan waa idinku talagalay. Annagu haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranku waa Xasan Sheekh Maxamuud, weli maandeedka isagaa haysta. Dowladda dhexe baanu anagu taageersannahay haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, sababtoo ah tuug aanu garanayno oo iimaan laawo ah cidina aamini mayso, waxna ku darsan mayso. Malaa waadan ismaqal oo afkaagii dhagahagaan ismaqal oo iimaankiibaad beeshay. Siciid Hulumbow, ninkii shalay ummadda Soomaaliyeed kala goynayey, war ninkii argagixisada SNM iyo nimankaa iidoore lafaha sita ninkii taageerayey, ninkii lahaa Ciro waa u hambalyeynayaa inuu dowlad gaara noqday, ninkii baarlamaanka Puntland ka dhex caayayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ninkii lahaa Xamar waxba ku darsamayno, soo adiga maaha? Malaa isma xasuusatide, miyaa daawan pageka Villa Soomaaliya lasoo dhigay fideoyadaadii? Yacni bahdilka waxaa kaga daran itus oo itaabsi baa loo keenay, Villa Soomaaliya lasoo dhigay fideoga. Afkiisa iyo dhegihiisaan ismaqal, iimaankii buu beelay, caqli baanu lahayn, garashaanu lahayn. Ninkii sidaa shalay u hadlayey, ummadda Soomaaliyeed kala goynayay, iimaan la-ida ka shekeynayay, xiniyaha isbadayay, dowlad baanu nahay, lacag gaara baanu samaysanaynaa Puntland, lacag gaara baanu samaysanaynaa, ninkii shalay waxa weeye afka abur ka sii daynayay, xun baa labadaa ka socota markuu leeyahay shahaadada Soomaaliya iyo Muqdisho anagu dooni mayno. Isdheego xoolow, isdheego.
Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban, haddii Ilaahay idin ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay.
Dee waa cadow wey, qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arko.
Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Waxa noocaasa annaga waxba kuma darsan karno. Shahaado Xamar laga bixiyo mustaqbalkiina kuma xirna, taasaa inii sheegaya, anaana inii garantii gar.
Ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan ba?
Xalane maanta adaa ku xidhan. Muxuu yidhi? Bulshadu ma inta Xamar joogto Xalane agteeda deganba? Isagaa macaa wuxuu ku jiraa qol Xalana ah, safkuu garaacanayaa, weliba afku abuurka sii daynaya markuu leeyahay shahaado Muqdisho ka timi annagu waxa weeye ma aaminayno. Meesha dhimatay ee argagixisadu joogto ee waxa weeye dhimatay ee Al-Shabaabku haysto iyo nimanka Hawiye waxa ay futada ka wadaan annagu dooni mayno. 3 sano iyo badh buu dadka Puntland waxaa dhagaha ugu riday. Waa baarlamaanka dhexdiisii, baarlamaanka maamulka dhex Puntland wey wuxuu ka dhexleeyahay waxaa kaarka NIRA dooni mayno. Qofkii lagu arko kaarka NIRA iyo Muqdisho waa xadhig. Maanta waa dhex taagan yihin. Markaasaa Xasan wuxuu yidhi, anigii adigu isma arki karno, ku iman maayo, wallay ka tahay.
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland.
Waxaan naga aqbalay hawshaas dowladda Imaaraadka waa nagu.
Etoobiya iyo dowladda dhexaa isqabsaday. Etoobiyuba la saftayba. Waa mala awaal, waa been, waxba kama jiraan. Etoobiya laga gardaran yihi. Haye, lifekii lagu shukaansaday odaygii islaanta dahablaha u ekaa Ciro ee ibliiskii Netanyahu soo wacay oo uu ka qabtay, ileen 20 san, 32 sanay telefoon garaacayeen. Markii dambe ibliis baa ka qabtay, Netanyahu baa ka qabtay. Halkuu ka soo booday, waa ku hambalyeynaa buu yiri, hore u soco. Cira waa ka baarlamaanka dhexle, walaalkay Deni aad iyo aad buu mahadsan yahay iyo maamulka Puntland siday noo garab istaageen. Ninkii waxaas oo dhibaato iyo foolxumo iyo cay iyo gef iyo adab darro iyo dhaqan xumo iyo istubidnimo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye la hortaagnaa, maalinkii afraad, habeenkii shanaad buu qol ku xidhan yahay. Wuxuu baryayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo. Haddaba shirkii iyo kulankii waa lagu kala tegey. Awalba meesha waxba kama soo naasacdayn. Waxay rabeen markay meesha tagaan inaan yidhahaan may was afgaran weyne, was af dhaafnay, waa lagu kala kacay. Xasan Sheekh waaba ka hordegayba. Wuxuu yidhi, niyo wax wakti ah iyo wax jaanis ah iyo fursad aan heli karayo oo aan idinkula kulmo niyo ma jirto buu yidhi. Iga raalli ahaada, shaqaan ku mashquulsanahay buu yidhi. Dowladdii adduunyadii baan la xisaabtamayaa, abaaraha dhacaya, lacagahaasaan dadka uga soo ururin lahaa, dadka saan u caawin lahaa, dowladnimo mashquul mashquul baan ahay buu yidhi. Halkaa laga booday, Madaxweyne Farmaajo la isku qaaday. Fideogan aad arkaysaan waa maanta markii telefoonkii laga dhigay ninka la yidhaahdo Xasan uu yiri aan wax jaanis iyo wax fursad oo aan hayaa ma jirto, oo isla markiiba kii xeernaaye wasaaradda waxa weeye wasiirka madaxtooyada miyaa, qofkii yaraa xeernaaye markii lahaa anagu buuq ma karayne, nagadaa buuqa iyo cabaadka caasimadana buuqa ka daa, yacni inaadaro na dhaaf baa la yidhi. Xasan si toosa wuxuu yidhi, walaal wakti kuma hayay, sii daa. Labada cagood baa wax laga dayay, Farmaajaa loo tegey. Yaa u tegaya? Axmed Madoobe iyo Sicid Hulumbe. Wejigabax, yani ceeb haddaad maqashid iyo bahdil haddaad maqashid, kii ugu dambeeyey wey. War maxaynu samaynaa baa lii. Farmaajaan u tegaynaa baa. Nabsi nabsi nabsiga berigii hore waxaa la yidhi diin ceelaad baa shidi jiray, laakiin hadda gorgor iyo galeydh baa qaada. Farmaajo u tageen wasaa isugu duubeen, Farmaajo in adeer gef baanu samaynay, ceeb Allaha asturo in adeero. Farmaajo wuxuu yidhi, war dad Soomaaliyeed baa tihiin, walaalahay salaamayo, waa salaamay, iska taga buu yidhi, nabadgelay haa jira. Axmed Madoobe isagu dee anagu ma ahayna meeluu leeyahay dowlad gaaraan noqonayaa iyo dastuur baan qoranayaa iyo lacag baan daabacanayaa. Bal Siciid Hulumbow, 3 sannadood waxaad ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland ugu sheekaynaysay ood ummaddii cuqdad gelisay oo dhallinyaradii cuqdad gelisay ood qabyaalad iyo qurun iyo xumaantii ugu dambeysay habeen iyo maalin aad waxa weeye la soo taagnayd miidiya. Anagu hawi wax ku darsan mayno, Muqdisho waa meel dhimatay, lacag gaaraan samaysanaynaa, dastuur gaaraanu leenahay, shahaada Muqdisho ka timi miyaynu inagu wax ku qabsan karnaa? Meeshaa dhimatay, Somaliland ha go'do, ee waxa weeye Imaaraadku waa walaalahayo. Intaas qof baaba gudabtiisa og, qof baaba aanadiisa og, qof baa wuxuu sameeyey og. Qalbadaa taagan wuxuu u haystaa dadkani inay xoolo yihiin.
Tan inay kugu dhacaysana anigu waa ogaa. Siciid Hulumbow, intani kugu dhacaysa waa ogaa, laakiin waxay ahayd inaad kala reebtid, inaad Farmaajo u tagta maahayn. Xaashaa lile, Farmaajo inaad u tagta maahayne. Farmaajo maalinka doorasha timaado, ninkaa geed dheer iyo geed gaaban intaad u fuushid, inaad kursiga saartid oo tirahdid: "Warniyow, iga raalle ahow." Ummadda Soomaaliyeedna gefka iyo xumaanta iyo ilhaamada aad u geysatay dadka Soomaaliyeed intaad soo hor istaagtay inaad tirahdid: "Warniyow, anigana iska kay saamaxa, madaxweynihii aan shalay waxa weeye idinka riday ee aan ka heliyeyna maanta waa anigaa u hiiliyey. Ummadii Soomaaliyeed, madaxweynihiinii Farmaajona wakaa, anigana iska kay cafiya." Intaasaa kuu bannaanay. Maanta inaad Farmaajo u cararto oo adigoo weliba Xasan Sheekh Maxamuud eegay ku bahdilay oo ku caayay oo intuu 4 maalmood qolkuugu soo xidhay, eegay baadkii iyo biyihii kaa jaray, maantana uu ku yidhaahdo: "Anigu wax waktiga kuuma hayo," inaad horaan kula hadlo, ku yidhi: "War iska tag," intaan wejigabaxani kugu dhicin inaad iska tagtay ahayd. Maalinkii koowaad, maalinkii labaad hadduu kula kulmi waayo, inaad xamaamadaada urursato, waxa weeye garawadii aad ka timi ku noqotay ahayd. Markaa dadka reer Puntland waxbaad u sheegi lahayd, intii team virus iyo dadkii kula socday ninkii waa isfahmi weyne murmursiyaad samaysan lahayd. Maanta dadka reer Puntland waa ku arkeen, Harti waa ku arkay, Daarood ku arag, Soomaali ku aragtay. Waxaa kugu dhacay iyo bahdilka iyo ilhaamada waajibkaagii bay ahayd. Ummad Soomaaliyeed baad dhibaato ku samaysay. Dadkii Soomaaliyeed abaarta iyo dhibaatada haysata iyo ba iyo hoogga maanta Puntland, deegaanadii Puntland dhibaatada dadka haysata, Ilaahay unbaa og. Waxa dowladda Soomaaliya ka shaqayn weyday ee habeen iyo maalin miidiyaha u fadhiyey ee caytamayey ee dadka kala goynayey ee reer Puntland halkaa qabtay, intii yarayda cashuurtoodana cunay adigu ahaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dad yow Soomaaliyeed. War aniga Ilaahay baa ileh qabyaalad iyo qurun iyo dulli iyo iimaan laawe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan taageerin. Waxaan taageerayaa kan reer Puntland ee dhibaataysan. Dadkii reer Puntland naf iyo maalba maanta waa digada iyo dambaska. Malaayiin dollar buu Muqdisho u qaaday, 3 milyan oo dollar baa laga marayaa oo laga cunaya. Dadkaygina waa kuwa dadka reer Puntland. Ilaahay baa idinku dhaasheeyey, bal odaygaa dhibaatada haysata iyo maatadiisii, dadkiisina waa le'deen, xoolihiisi waa le'deen, xanuun baa dadkii waxa weeye, xoolihii iyo dadkiiba waa digada iyo dambaska. Bal wax yar la dhiigta.
Jilaalka iyo haddii la koraya jirada nahaysa aniga iyo gabadha curadda iyo habartu intaa waa xanuunsanaa. Wiilka la sido asaguna boolka haya, boolkuna waa nabar, waa kadida haysa. Shilin ama haysano, baahi baktigaan waxaa hadda lagaa bixi, laakiin hadal hadal waa dhintee, wax kale noma raacin. Waxa weeye araadka iyo baahida intana waa jidhaa.
Waa kuwa maatadii. Dadkii reer Puntland saasay u la'aanayaan, xoolihii iyo dadkiiba saasay u la'aanayaan. Haraad baa dadkii laayey oo xanuun baa dadkii laayey oo dawo ma haystaan. Wax kuri waa tarabtarab iyo tandhaaf. Isaguna qol elaboorka Muqdisho ku yaalla ku xidhan yahay, markaasaa lagu bahdilayaa. Waa kaa ninkaad lahaydeen dal xoreeye, Dani dal xoreeye, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha agtiisa ha laga leexdo madaafiicu. Waa kaa isagoo wejigabaxa iyo fashilka iyo ceebta iyo bahdilka indhaha aadan u dhammaystiri karin. Waa kaa qol eelaboorkaa ku xidhan, dadkiisina waa kaa. Xasanna wuxuu yidhi: "Niyow, iska socon, wax waqtigan ku hayaa ma jirto." Ismooga qalkiibay yaslaysaa, ismoog ismooga qalkiibay yaslaysaa, ismana ogaye. Wax la kala hadh lahayda, waa la noolaanayaa lahayda, maalmihii bar baa hadhay lahayda, ma jirto. Wuxuu doonuu ku hadli jiray, markaa la jira ha madaxweynaha dowladda Puntland waa kaa. Ka gura dee, ka gura, ku quusa quraanjo, ka gura wakaas. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijka duuda soo gaara sii share garay, channelkan subscribe ka saara. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.